Tanaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, mooryaanta qabiilkaaga ka tirsan ayaa qof dilaya, kadibna iyadoo isagii aan lasoo qabanin ayaa diyo lagu saarayaa adiga oo miskiin iska xoogsato ah. Haddaan lacagtaa dhiibayay, aakharo miyaa la ii haystaa oo ninkaas dembiga miyaan la wadaagayaa? Waxaa xusid mudan, sheekhana, su-aashan su-aal macnaheedu uu lamid yahay ama madmuudkeeda isku mid yihiin baan kusoo marnay xalqadii koobaad, su-aasha 18aad.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa su-aal iska war badan, laakiin khulaasadu hadda hadalka meesha ku jira waxaa weeye, qaatilka ruuxa kas ruux muslima u dila, magta asagaa lagu leeyahay, magta asagaa lagu leeyahay, asagay waajib ku tahay inuu bixiyo. Shareecaduna ma saarin axad kale inuu bixiyo. Nabi Maxamed iyo muslimiintuna calayhi salaatu wasalaam muran kama qabaan in qaatilulmu'min camdan asaga diyada lagu leeyahay, diya muqallada oon weliba mu'ajala ahayn oo xera kugal ah laga rabaa. Taasi marka waa sunnadu sidaa weeye. Haddii laakiin dadkii wax laga dilay ay ku qancaan in mag la siiyo oon cid loo qisaasin, waana sida iska badan ee dhacdee, ama ayagoo ha lagu qasbo ama ha ogolaadeen, waa un la mariyaaye, oo markaa mag iyo diya in la bixiyo ay noqoto, aduguna aad raalli ku tahay diyadan aad wax ka bixiso, waxba kaasoo gaari maayo, waxba kaasoo, laakiin waajib kuma aha, kumana saaro. Haddaad ka qeyb qaadan weydana waxba laguma haysto. Weliba inaad iska daysaaba wanaagsan si qaatilkaasi xoolihiisa loo moorudugo oo xerada lagu mariyo. Laakiin marar badan baa waxaa lagu badbaadiyaa dhiig kale amuu daataa oo dhibaato kale ay timaadaa. Marka haddaad magti ay ku qanceen dadkii ninka laga dilay aad wax ka bixiso ayagoo ku raalli ah, waxba laguma haysto, dembina kaasoo gaari maayo. Wallahu subxaana wa tacaala.